Maadaama annaga aan nahay muwaakiliinta shacabka Soomaaliyeed, shacabkii dadka matalaya golihii wakiiladana aan nahay, dareenka shacabka inaan ku shaqeyno iyo dhumrinta shacabka Soomaaliyeed inaan ku shaqeyno waa waajibaadka annaga aan u dhaar. Salaan kadib, soo jeedinteenna maanta waxay tahay waa ujeeddo codsi wax ku darid ajandaha kulan golaha. Mudane guddoomiye, ugu horeyn naga guddoon salaan qiimo badan. Mudane guddoomiye, annagoo ka duuleyno cabashada kala duwan ee naga soo gaaraysa qeybaha kala duwan ee ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay isu beddelay dibadbaxyo iyo rabshado, si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisii saddexaad xarafkiisii da ee xeeroosaadka golaha shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo canshuuraha laga cawday iyo xal u raadinta cabashada ganacsatada kala duwan iyo shacabka, sida bajaajleyda, ganacsatada dekedda Xamar wax kala soo degta iyo canshuuraha danabeysan ay shaacisay wasaaradda maaliyadda in dhowaan la bilaabayo. Gabagabadii, mudana guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooda lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan mar kale kaa codsanaynaa in lagu daro ajandaha soo jeedintan sare ku xusan. Xildhibaanada magacyadooda haddii aan aqriyo: Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qandi, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Axmed Maxamed Weli, Xildhibaan Ceenaanshi Yuusuf Xuseen, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Dhure Yiriisow, Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi, Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Wacays, Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalim Ciid, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed, Xildhibaan Faarax Cabdi Diini, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa, maadaama annaga aan nahay muwaakiliinta shacabka Soomaaliyeed, shacabkii dadka matalaya golihii wakiiladana aan nahay, dareenka shacabka inaan ku shaqeyno iyo dhumrinta shacabka Soomaaliyeed inaan ku shaqeyno waa waajibaadka annaga aan u dhaarnay. U maleyn ma doono xildhibaan diidi doono in shacabka Soomaaliyeed dareenkoodii aan ku shaqeyno. Wax walboo tabashada shacabkana, maadaama mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysa aan nahay, inaan ka damqano qof diidaya inuu jiro uma maleynayo. Waxaa isakan gareynayo walaalkay xildhibaan.